Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaar garooba wararkeena habeennimo daawadayaal. Wararkeena habeennimona qodobada aad ku daawo doontaan waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay kulanka albaabada u xiran ee caawa Muqdisho ay ku leeyihiin madaxda madasha xisbiyada qaran Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasoo la leeyihiin gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Muudey. Ilaa hadda waxaa laga ogaaday kulanka waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo warbixino ku saabsan. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena habeennimo aad ku daawo doontaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 10 cisho kadib ayuu Muqdisho dib ugu soo laabtay. Magaalada Dooxa ee caasimada Qatar ayuu ku sugnaa 10-kan cisho. Safarkii iyo ujeedkii halkaasi u gaaray maxaa ka jira in mustaqbalkiisa siyaasadeed Qatar uu kala soo hadlay? Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena caawa qeybka askarigii u dilay 2000 shilinka Soomaaliya ninkii odayga ah oo maanta maxkamadda militariga kasoo muuqday. Wararkii ugu dambeeyey shirkii diyaaradeed ee Baar Dheere ka dhacay, faahfaahin laga helayay shirkaasi siday wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena habeennimo aad ku daawo doontaan qeybka Al-Shabaab weerar culus ayaa lagu qaaday degmada Owdiinleh iyo wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi Baay dagaalada. Madaxtooyada Soomaaliyana war lama filaan ayay kasoo saartay baaqashadii shirarkii maanta. Qodobadaasi kuba kale ayaa wararkii habeennimo saaxiibyal aad ku daawo doontaan ee u diyaar garooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xiriy janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena iyo weliba macluumaadka gaarka ee halkan aan ku baaxino. Waxaan ku hormari doonaase magaalada caasimada Muqdisho caawa waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed uu la leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey. Kulankan ayaa ah mid albaabada u xiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligan kulan albaabada ugu xiran Muqdisho kula qaadanaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey. Kulankan oo ka soconaya xarunta madasha xisbiyada qaran ayaa ah mid looga hadlaya xaalada siyaasadeed ee dalka. Gaar ahaan kulankan waxaa looga hadlayaa laba dalab oo xubnaha guddoonka ay wataan. Dalabka koowaad ayaa ah in Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu qanciyey siday ula kulmi lahayn madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kale in lagu qanciyo in ay ogolaadaan muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha. Wararka qaar aan helin ayaa sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu fariin xasaasi oo ka sido madaxweyne Farmaajo. Waxaana kaloo la sheegay wararka qaran helin ay sheegay in martiqaad madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, martiqaadkaasna uusoo dhiibay gudoomiyaha baarlamaanka si loogu dhaadhiciyo kana qaybgalaan martiqaadka. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa loo arkaa muddo wadooyinka ugu haboon ee loo mari karo ama xubnaha mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore isku keeni kara. Tiro laba jeer hore ayaa sidaan kale hogaanka madasha xisbiyada iyo gudoomiyaha golaha shacabka ay kulmeen, inkastoo labadii marba ay fashilmeen natiijadii soo baxday. Madaxweyne Farmaajo ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya madasha xisbiyada iyo weliba mucaaradka intiisa kale ku saabsan doorashada, iyadoo madaxweynuhu ku adkeysanayo qabsoomida doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaase la isku raaci layahay qaabka u dhici doonto doorashada Soomaaliya shaki badan ku jiro. Si kastaba xaalada siyaasadeeda dalka ayaa u muuqata mid marxalad cusub galaysa marka loo eego muddaxileedka madaxda dowladda oo aada u yar, oo muddo 8 bilooda keliya ay u hartay madaxweynaha waqtigu xafiiska uu sii joogayo. Waxayna noqotay sheekadan mid si weyn u saameysa marka loo eego baraha bulshada. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira shirkana halkaas ayaan kusoo gabagabeyna. Wixii war ay kusoo baxa ama kasoo kordha shirka madaxweyne Xasan iyo Shariif Sheekh Axmedna wararkeena iyo muuqaaladiina dambe ayaad ku daawo doontaan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena 10 cisho uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar ayuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Safarkiisa ayaan ilaa haddan xogo badan iyo wax badan aan laga ogaanin midkoodna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si heersare oo ka duwan sidii hore maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyey safar muddo toddobaad ah ama muddo 10 cisho uu ku sugnaa magaalada Qaahira, waa magaalada Dooxa ee caasimada Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro iyo weliba saraakiil ciidan oo ka tirsan milatariga iyo xildhibaano oo labada aqala. Soo dhaweynta ra-isul wasaaraha ayaa ka duwan marka loo eego sidii hore, waxaana garoonka diyaaradaha maanta goobjoog ka ahaa xubnaha ugu badan shaqaalaha xafiiskiisa, wasiiro iyo xildhibaanada labada gole. Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxaa la sheegay wararka qaar In safarka magaalada Qaahi uu magaalada Dooxa ee caasimada Qatar uu ah mid isaga u gaar ah, uu ah mid ra-iisul wasaaraha u gaar ah, halka wararka qaran helin ay sheegeen booqashadiisu ay la xiriirtay arrimo mustaqbalka siyaasadda ah. Xogo iyo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo helay janaalkeena shabakada wararka caalamka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dowladda Qatar uu kala hadlay qorshaha maalgelinta doorashadiisa iyo sidii uu mar kale uu kusoo laaban lahaa saaxadda siyaasadda dalka. Wararkii ugu dambeeyay Baardheere ayaan eegaynaa. Halkaas maanta shil diyaaradeed ayaa ka dhacday. Diyaarad laga leeyahay dalkaasi Kenya ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolkaasi Godo. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee diyaaradaasi shilka diyaaradeed ee geystay. Wararku ayaa sheegaya in mid kamid a lugaha diyaaradda ay bixi weyday, taasoo keentay in lugteeda ay qaraxdo diyaaradda, kadibna halka uu shil u galo. Diyaaradda oo nooceedu ahaa xamuul laga leeyahay wadankaasi Kenya oo Fokker 50 la yiraahdo, kana diwaan gashan S5 laga leeyahay wadankaasi Kenya. Diyaaradan ayaa tii labaad ee laga leeyahay wadankaasi Kenya oo shil ka gasha gudaha Soomaaliya, waxaana ka horeysay diyaaradda African Express oo ku burburtay meel u dhow magaalada Bardaale ee bishii Meey 4-teedii sanadkan. Diyaaradan ayaa ahayday mid sidee xamuul oo waxaana la sheegay in ilaa hadda la helin macluumaadka khasaaraheeda. Diyaaradii tan ka horeysa African Express ayaa la sheegay in ciidamada Ethiopia ay soo rideen lix ruux oo saddex kamid ah Soomaaliya ahayeen, saddexna ay Kenyaat yihiin ayaa ku dhimatay. Sidoo kalena 25-kii bishii May ayaa diyaarad kaloo laga leeyahay wadankaasi Kenya rasaas lagu furay oo ayna mareysay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Shilkan diyaaradeed ee ka dhacaya Soomaaliya ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay ahaa mid caadi ka noqotay marka loo eego shilalka diyaaradeed ee Soomaaliya ka dhacaya. Askari 2000 oo shilinka Soomaaliya u dilay muwaadin Soomaaliyeed ayaa maanta maxkamadda ciidanka kasoo muuqday. Maxkamadda ciidanka militariga Soomaaliya maanta waxay bilowday dhageysiga dacwadda loo haysto askari ka tirsan ciidanka booliiska oo isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ku dilay nin oday ah halkaas goob ganacsi ku lahaa. Nuur Daahir Geedi ayaa qirtay inuu dilay marxuum lagu magacaabo Cumar Xasan Macalin. Askarigan ayaana u dilay muran soo kala dhexgalay asaga iyo weliba Allah u naxariista marxuumka uu dilay Cumar, kana dhashay 2000 oo shilinka Soomaaliya. Ugu dambeynna uu u dilay. Xeeraalyaha qaranka gaar ahaan maxkamadda ayaa Jenaraal Cabdilaahi Buule Kamey maxkamadda ka dalbaday in ninkan xukun dil toogashaa lagu fuliyo, maadaama si bareera u dilay marxuum Cumar Xasan Macalin. Askarigan loo haysto dilka qofka rayidka ayaa noqonaya kii labaad muddo toddobaad ah maxkamaddu kasoo hormuuqda. Sidaan oo kaleeto maxkamadda waxa ay xukun maxkamadda kasoo hormuuqda askari laba ruux oo shacab ah ku dilay. Ciidamada militariga iyo booliiska ayaa badanaaba falcelin badan ka sameeya dilalka dadka shacabka ay u geysanayaan. Madaxtooyada Soomaaliya war ayay kasoo saartay baaqashada shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, kaasoo qorshuha in maanta uu dhaco. Taariikhda maanta waa 5-ta Julaay, waa maalintii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo casuumaad u diray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse shirkaas ayaa baaqday. Shirkaasoo la sheegay in gadaal ay ka riixaysa beesha caalamka. Baaqashada shirkan maanta furmi lahaa ayaa hadalheyn badan ay kasoo baxaysa, waxaana hadalheynta la sheegay in dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ay diideen. Madaxtooyada Soomaaliyana la sheegay inay gadaal ka riixayso sidii ay mar kale u kulmi lahaayeen, inkastoo madaxda maamulada ay diideen. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in mar kale ay ka shaqeyn doonaan sidai ay u kulmi lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Lama sheegin waqtiga ugu horeeya kulankana dhici kara, laakiin madaxtooyada ayaa sheegtay in mar kale la cadeyn doono waqtiga ugu horeeya ee kulankan uu qabsoomi doono. Al-Shabaabna waxaa la sheegay in dad badan ay dileen ayna weerar lagu soo qaaday. Faro dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab galabta lagu qaaday degmada Owdheegle ee gobolkaasi Baay. Maamulka deegaanka Owdheegle ayaa ku guuleystay in Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen kana saaraan deegaankaasi ayna ka dilaan dhowr dagaalyahan. Gudoomiyaha deegaanka Owdheegle ee Baay Ibraahim Maxamuud Nuur oo warbaahinta u sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka, islamarkaana ay ka dileen dagaalamayaal waa lix dagaalyahan oo ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiid iyo hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Dadka ku nool Owdheegle ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa hubka culculus iyo madaafiicda isku garaacayeen dhinaca labada dhinacba. Al-Shabaab mararka qaar ayaa weerar toos ay kusoo qaaday ciidanka Koonfur Galbeed Ee jooga deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyna gobolka Mudug haddii aan eegno, koonfurta Soomaaliya iyo weliba Galgaduud, deegaanada Galmudug waxaa ka cusub wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay in marka lagu wareejiyey gaadiid iyo hub fara badan, sidaa darteed waxa uu sheegay in gaadiidkaasi hubkaasi faraha badan ay ka shaqeyn doonaan sidii amniga Galmudug lagu xasilin lahaa. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ka go-an tahay xasilinta iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, xilli maanta lagu wareejiyey hub iyo gaadiid dagaal iyo maleeshiyad hubeysan, kuwaasoo la sheegay inayn kuwo aan u diiwaan gashanin maamulka deegaankana ka dhisnaa, qaab awood ahna ku maamulayay. Waa kan wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlaya.
Iyo ganacsatada iyo akhyaarta kaleba, siyaasiga rugcadaaga ah Sayid Kamaal Guutaale, dhammaan iyo ciidankaba waa idin salaamaya. Asalaamu ullaahi calaykum. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan joogno duleedka Cadaado oo aan iska raacayno annagoo u soconna xerada tababarka ciidamada Daraawiishta ee Dhaankaroone. Gaadiidkan odayaasha iyo xildhibaanada iyo akhyaarta beesha Maxamed Cabdi ay wareejiyeen, ku wareejiyeen dowladda Galmudug mas-uuliyaddeeda iyo ciidankaba, inaan u soconno. Tallaabadii koowaad oo wareejinta ku xigtay waxay tahay tababarka ciidanka, in ciidan ahaan la isku tababaro, oo xeradaasna nasiib loo yeeshay in deegaankan xero u dhow ay jirto. Xeradaasaan tagno, ciidamo nooga horreeyey sida wasiirkuba sheegay ayaan ugu tegaynaa oo muddo dhowr toddobaada, 2 toddobaad, 3 toddobaada tababar uga socday oo aad taqaaneen, oo halkan deegaankan ka tirsanaa iyo deegaamada kaleoo hareerahana. Kuwo kalena waa soo socdaan odayaashu sida sheegeen, meelo kalena waa laga imaanaya. Waan rajaynayno dhabbad inay ka mid tahay in meeshaas la isugu yimaado, ay noqoto xero nabadeed. Ma ahan keliya xero tababar, xero tababar, xero nabadeed, xero dib u heshiisiin, xero walaalayn, xero darisayn, xero ciidamayn, waxaasoo dhan ayay isugu jirtaa hawsha Galmudug ka socota oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Ma ahan keliya tababar iyo ciidamayn keliya, dib u heshiisiinna way ku jirtaa. Raggii dhallinyarada ahaa ee duurka isku haleeli jiray ee ku dagaalami jiray waxay isugu tegayaan hal bar, hal baabuurna waada fuulayaan, hal ciidanna waa ka watarsan yihiin. Halkaas waxaa ku soo gebagaboobaysa dadkii naga dhiman jiray oo tirada badnaa, dadkii naga dhaawacmi jiray, dadkii maaragtay dhaqaalihii tirada badnaa oo ku bixi jiray dagaalkaas iyo maaragtay khilaafyadii ka jiray deegaamadan waa noo soo gebagaboobayaan. Dhallinyaradeenna waxay helayaan mustaqbal ay ku nastaan, mustaqbal ay ku shaqaale ku noqdaan, mustaqbal ay reerahooda ku dhaqdaan, mustaqbal walaalkoodii ay u diyaarinayeen maalin kasta inuu dhinto uu garab joogo intuu dunida ku nool yahay. Mustaqbal ka wanaagsan runtii kii hore ayaan rajaynaynaa. Marka runtii sharaf iyo karaamay tahay. Ciidamada Daraawiishta waa sheegnay dhowr jeer, saddex shaqaa ugu muhiimsan shaqooyinkooda gowsambeedka lagu qabsado. Shaqada koowaad waxay tahay markay tababartaan kadib, horta kow, tababarka markay dhammaado xuquuq bay helayaan, saraakiishuna dallacaad bay helayaan, ragga saraakiishaana dallacaad bay helayaan, askartuna xuquuqdooda helayaan. Dabcan dee saraakiilnima ayaguna isku soo diyaarinayaan. Shaqada koowaad waxay tahay xuduudaha Galmudug ay leedahay amnigeeda inay sugaan. Shaqada labaad waxay tahay in dagaallada dadka reer Galmudug, reer miyiga u badan, ka dhex dhaca inay joojiyaan, kala joojiyaan. Ma ahan inay u kala hiiliyaan, ma ahan inay u kala gurmadaan. Waa dad walaalo ah, waa dad isku hal maamul gudahood ku jira. Dadkii dagaalami lahaa maaha. Dagaalladaas joojintooda, sida ciidanka milatarigu daraad uu sameeyey oo kale, ciidankii beddeli lahaa ciidamadaas oo kala qaboojin lahaa dadka walaalaha. Maba rajaynayne dagaalle inay yimaadaane, hadday yimaadaan oo reer miyi isku dhaco, dadkii u kala hiilin lahaa ma tihdin, dadkii kala dhex geli lahaa, qaboojin lahaa, mararka qaarkood kan gardaran gardarrada ka qaban lahaa ayaa tihin. Arrintaas waxaa weeye waxaan rabnaa inaysan dhicin. Haddii wax dhacaan In gaadiidkaas iyo gaadiid kaloo la mid ah ay ka soo baxaan xeradii. Odayaashu waa maqlayseen, odayaashuna inaysan soo wicin baan rajaynaynaa, oo haddii wax qabsadaan ay nuugu simaan dowladda, ugu simaan dowladda xalinaysee, inaan la soo wicin. Idinka haddii laydin soo wacan, ilmaha riyaalo, ha u dhaga nuglaanina arrintaas. Waa dadkii aa kala dhex geli lahaydeen, ha u kala hilinina. Amarkeeda kolley ragga saraakiisha baan ka sii wada hadli doonnaa. Xeraduna maamul baa ayay leedahay, maamulkana waa lasii xoojinaya, waa laydinku sii xoojinaya idinkana. In shaqada labaadna taas waay. Shaqada saddexaad, deegaankan dadkiisi iyo deegaamo kale oo reer Galmuduga dhulkoodii balaaya haysataa, aysanna la diriri karin, waxna ka sheegi karin. Mararka qaarkood odayaasheennii baa maalin kasta inta loo wacaa la yidhahdaa wiil xunoo gobol kale ka yimid, intuu yeeruu yidhahdaa igu imaada meeshaas, magaceedii muxuu ahaa, Baxdo ka shees, Qaayib iyo meel ka shees. Odayaashu waa iscelin waayaan, waa kuwa baabuurta maalin walba lagu celiyo oo ayaan dhawataa celcelina qaarkood. Gumaysi ayay ku jiraan dadkeennii reer Galmudug qaybo ka mid ah, oo dadka deegaankaanna uu ka mid yahay. Dhulkooda waa la gumaystaa, gumaysi caadiya. Gumaysigaas dadka inaan ka dulqaadnana shaqada saddexaad waa, oo ciidamada daraawiishtoo wada jira, milatarigoo la jira, ciidanka kaleoo Galmudug joogoo nabadsugulle, cid kasta leh, annagoo isbahaysannay 400 oo ciyaalka ahoo reer Galmudug xitaa aan u badnayn. Kuweennu waa iska dabadhilifyo wey, waa la iska adeegsadaa. Odayaashay soo wacwacaan waxaasaa loo adeegsadaa, laakiin lacagta kuwa qaada ama kuwa madaxda ma ahan, xitaa kuwa deegaamada u dhashay. Balaayo kalea kor ka haysata. Dadkaas xorayn bay u baahan yihiin. Shaqadaasna shaqada saddexaad waa. Intaas waxaa weelisa xerada waxaa lagu baran doonaa tababarkii jirka keliya maahan, iyo orodkii iyo gaardiskii, ta waxbarashana way jiraysaa. Kalaasyo ayaan ka furaynaa dadka af Soomaaliga aan qori aqoon, dadka xisaabaadka aan isku darsan karin, dadka gabadha ay jecel yihiin wiilasha dhallinyarada hadday wax u soo qorta aan fahmi karin. Kulli waxaa la barayaa aqoon ay wax ku qoraan, waxna ku akhriyaan, waxay rabaan dardaarankooda ay ku qortaan. Waa iyaduna waa iskuul kale waaye. Intaas keliya kuma ekee, dugsi qur-aankii iyo dad ka soo daahay baa jira, dhallinyaro yaryar waa ku jiraan oo duruufihii meeshaan jiray ay ka jirta. Masaajidna meesha waa ka dhisaynaa. Dhismihiisii qolo Maraykanka joogta ayaa naga ballan qaaday oo deegaamadan u dhalatay Galmudug. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Xerada Indhaqarisna waa laga dhistay, culumay noqdeen kuwaas hadda, ayagaa wacdi idinkugu imaan doona mar dhow, tabliiq bay idinkugu imaanayaan. Halkaana sidoo kale dee Ilaahayna abuurtay, dadkan waa iska dhimanayaan. Nolosha bini aadamka oo dunidu waa wax yaroo kumeel gaara. Dee Ilaahay xaggiisana inaan wax geysanno, camal aan geysannana weyta. Shaqadaasna meesha lafteeda qayb ka mida waa lagu baranaya, salaaddii, soonkii, cibaadadii, waxoo dhan. Waxyaalaha la isticmaalo oo dhallinyaradeenna u badan yihiin na waxaan rabnaa oo codsanaynaa ina laka joojiyo oo la iska joojiyo. Naftana uma fiicna, lacagtana dhaqaalahana uma fiicna, qoyska uma fiicna. Waa qaadka iyo waxoo dhan waayo. Hadday wax kale sii jiraanna, dad sii ziyaado sii sameeyaa jira oo ka haray, taasna waa la joojinaya iyadana meesha markii la tago, haddii laa yidhaahdo. Oo dhallinyarada, gaar ahaan dadka dhallinyarada hadda halkan ka muuqda, dhallinyaray raggu u badan yihiin, dhallinyarada halkan ka muuqda mustaqbal fiican bay leeyihiin. Runtii wakhti fiican bay ku soo aadeen. 30 sano ayaa howlahan iska daba wareegga iska daba socdeen, laakiin maanta dowlad daryeelaysa ciidamadeeda ayaa noo dhalatay. Dowladdaas waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad gacanta midig ku qabatiin dowladda, inaad ciidamadoodii koowaadoo soo baxaya ka mid noqotaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa odayaasha iyo akhyaarta halkan joogta ee arrintan muddada ka shaqaynaysa. Waxaan runtii Ilaahay hortiisa naxariis uga weydiinayaa saaxiibkeen Daahir Shadane, wasiirkeennii, oo runtii asagoo nabadayn ka shaqaynaya ku dhintay, hawshaana nala waday. Kolkii hore markaan imaanaynana ciidamada nala xareeyey qaybta xarootay, wasiirka iyo wasiir Saabir iyo asaguba shaqadaas si fiican bay ugu jireen, shaqo fiican bay nala qabteen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, meel fiican buu ku dhintay, Isagoo dib heshiisiin iyo nabadeyn ka shaqaynaya ku dhintay. Ilaahay u naxariisto, dembigiisana dhaafo. Waxaan isku diyaarinaynaa, khiyaaray, inta kaloo xigta waxay tahay meesha inta la joogo waa la isku dhafayaa ciidanka reer Maxamed Cabdi. Keligood inay meel wada fadhiistaan geed hoostood ma ahan. Galmudugti kala arkaysiin, kuwan waaba kuwa isku dhowdayne. Galmudugtii weyneyd ayaa la is arkaya. Waxaan rabaa ciidanka inta la kala dhex galo. Dowladdii idinkaa waxaa u tihiin farriinsadayaal, cirbixiyaal. Sidaad noqotiin ayayna noqonayaan ciidanka kale. Tusaale fiican noqda, fawdada ha u hormarinina, dagaalka ha u hormarinina, kala qayqaybinta ha u hormarinina, dadka isku keenkooda, wixii qaldan sixiddooda idinka waaye mas-uuliyaddu idin saaranta. Marka waxaan idiin rajaynayaa, runtii waa laydinku soo laalaabanayaa, xeradana waa tegaynaa, raggii xerada joogana waa laydinku wareejinayaa. Gaadiidkaana waxaan samayn doonnaa xerada si fiican ammaankeeda waa la sugi doonaa, difaaca xeradana waa waxbaad ka adkayn doontiin. Tababarkana waxaan rabnaa dadka halkan tababarka ku wada jira, waxaa weeye maalin kasta qofkii tababarka gooya oo aan imaan waa la qoraya. Waxaa lagu qalin jebinayaa tababarka sida loo qaato. Waxaa lagu qalin jebin doonaa tababarka sida loo qaato. Googoys, cudurdaarka tirada badan, jirrada qofka sheegta wuu ka daahi doonaa marka la qalin jebinayo. Ciidanka Galmudug oo dhanna waxaan rabnaa hal mar inay wada qalin jebiyaan. Waa arkayseen dowlad goboleedyo ciidamadoodii sida iyagoo haybad leh ay qalin jebinayeen maalmo dhoweed, waa aragteen soo maa? Sidaasoo kale qalinjebinaa la samayn doonaa. Markay qalinjebinta gaarto, madaxweynaha hortiisa lagu soo bandhigi doonaa wixii lasoo tababar, wixii lasoo bartay. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Galmudugna waxay qayb ka tahay xasiloonnida iyo nabadda Galmudug in ciidamada hubaysan ay wada xaroodaan, isku meel xaroodaan, isku ujeeddo noqdaan. Ujeedkeennu hadduu reer ahaa, hadduu jufo ahaa, hadduu deegaan gaara yahay, hadda Galmudug waay, Galmudug way hadda haybteennu halkaas waay. Soomaali hadday noo baahatan oo Soomaaliya nala kaga baahdo, markaan Galmudug amnigeeda ka adkaanana gurmud waa siinaynaa. Amisom walaalyahanba waa joogaan, Amisom oo dowlado fogfog ka yimid ba waa joogaane. Haddii gurmudna lakaga baahdana, ayadana gurmud dowladda Soomaaliya looga dulkicinayo balaayada ku habsato argagixisada, iyadana waxaa weeye waa u diyaar garoobi doonnaa. Ilaahay iidankiis xaalku sidaan ma sii noqonayo. Gabdhaha dhallinyarada halkan ka muuqda laba khayaar bay leeyihiin, labay leeyihiin. Waxaa jirta booliiska Galmudug baan qaadanaynaa mar dhow, 150 gabdhood baan u baahnayn, bilow bay ka noqon doonaan hadday taas doortaan. Haddii kale oo ay ku qanacsan yihiin inay wiilashaan la tababartaan oo la ordaan oo meesha cidlada ah, waa meesha waa cidlo, meel xitaa dumar iyo rag iyo guryo iyo ma kala lahan. Hadday taas doortaanna dee gabdhahdaada Galmudug waa lahaan jireen, iyaguna ayagaa khiyaarkooda leh, go'aankooda ayagaa iska leh. Laakiin meel gabdhaha keligood oo macallimiin gabdhaha aan keenayno oo ay tababari doonaan oo boliis ah ayaa jirta. Fursaddaas way soo socotaa, maalmaha soo socda bishaan gudaheeda ayay noo qabsoomi doontaa. Marka qofkii ku qanacsan magacyadiisaan qoraynaa, booliiskaasuu noqonaya. Qofkii ku qanacsan raggaan odayaasha inuu dabka la galana, iyadana xor bay u tahay, qasab ma jiro. Laakiin xaaladdu nimankaani inaysan aysan sahlanayn baan u sheegayaa. Meesha ay tegi doonaan isay u tababaran doonaan ma sahlana. Dumarkuna waxay u baahan yihiin daryeel gaara, tababarkooda xitaa daryeel gaar u baahan yahay. Meeshay degayaan iyo siday u noolaanayaan iyo daryeel buu u baahan yahay. Marka ayadana gabdhaha intaasaan u sheegi lahaa. Wiilasha yararka aan qaangaarin oo 18 sano ka yar, ayagana waxaan rabnaa in iskuulle iyo waxbarasho iyo xilligii waxbarashaday joogaan, ayagana inaysan ciidanka in loogu turo, in loo turo oo aysan ka mid noqon. Sharciga ciidankuna waa diidayaa, xuquuqda insaankuna waa diidaysaa, oo ilmaa la askareeyey waa khatar waay. Marka iyadana u malayn maayo hadda waa inay ku jiraan, raggu waa wada dhallinyaray u egyihiin. Marka waxaan isku rajaynaynaa dowladda Galmudug inaan u shaqayno oo si daacada ugu shaqayno oo ciidankeedii noqonno. Daraawiishta diyaar maunaha? Gacantaa taagta inta diyaara oo raggaa waa diyaar.
Hagaag daawadayaal, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay arinta la xiriirta hubka iyo ciidamada lagu wareejiyay. Isaga ayaana caawa ugu dambeeya Barnaamijkiinii wararka habeennimo ah ee aad ka daaweneysaan janalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Warka mid lamid intaan ku kulmi doono, wahabada caalamkooda habeen wanaagsan, nabadgelyo. Habeen wanaagsan, nabadgelyo. Habeen wanaagsan.